Jiray niyow horta waxbaa jiray.
Waa idin mucaaridka la safareydeen.
Arrin baan kaaga sheekaynayaa. Xigalta may xidhay. Horta waxaa jirtay meesha la yidhaahdo baadhisteennu iyo CID-da iyo xeelanteenna iyo waxaynu waxay wada ahaayeen horta iyaga laftooda waxay la shaqeyn waa dadkii berigiisaa berri shaqayn jiray uun. Oo mentalitygii xaggaas ku rakibantay nooca baadhista. Been baa loo sheegay, waxaa loo leeyahay dembigaasay galeen, kanay galeen. Saddex sheekana anu kaaga sheekaynaya oo cajiib ahaa. Oo caynkaa marka haddaa Cigaal haddana wuxuu ugu nabcaa qofkaa la xidhayo xadhigiisa.
Ugu nacbaa.
Ugu nabcaa, war haddaad dembi ku haynin adina wiigadaa. Waxaa dhacday mar ayaa waxaa laigu Jibriil lagu eedeeyey xanuunkii waa 97kii, xanuunkii Rift Valley feverka.
Ee adhiga lagu joojin jiray.
Ariga lagu joojin jiray. Jibriil qortay, deedna waxay u jeeday in dhaqaalaha dalka ay burburiso.
La curyaamiyo.
Tamana bele waxaa war waa dhakhtar baa dee sheegay, Ceergaabo ka sheegay.
Dhakhtar baaba sheegay, Ceergaabo
Markii dambe waxa weeyaan FAO baaba dee ayaaba soo saartay in xoolaha Geeska Afrika ama
Laakiin qacda weyn dhakhtar baa sheegay reer Cergaaba ahaa.
Soo xeelihii guud ee dowladda Xasan Xirsini loo jira, Allah u naxariistay, ayuu ahaa.
Xasan Xirsi.
Ha, ayaa waa la xidhay aniga. Waxaan kusoo eedeynay in dhaqaalihii dalkii wixii u burburiyeen. Cigaal nin cajiib ahaa oo u yeedhay. Wuxuu wareeraya niyow aniga nimankaa saxaafadda maalin walba waa lay qabsaa, dalkan yaraan ixtiraafka haysan baan nahay.
Magaxuma.
Dee waxa weeyaan kuwan human rightska iyo diblomaasiyiinta dunida dowladihii way qabsanayaan, waxa loo leeyahay dimuqraadiyaddii baa adaa burburinayeen. Adeer, haddaan dembi ku hayn iga daa. Afar wasiir buu yeelay, war markhaati ka ahaado hareedow iga daa. Markaasuu maya, waan ku haynaa, 20 sannadood buu gelayaa. Waa ku kici buu yidhi. Waa la xidhay, maxkamaddaa la geeyey, nala waxba waa lagu waayey. Markaa wixii cadaymihi oo dhan baa dee la keenay, ciddii waxay ka soo baxeen. Maalintan buu yeedhay, timo weyn baa Xasan Xuseen ahaan jira, loo naxariistay. Waa shaydaanka timaa dheer, waar igu sad afartii wasiir maalintii la joogayna uu yeedhay, waarye miyaanan kugu odhan haddaan nimankan iga daa haddii aanad arkooda maya racfaan baynu ka qaadanayna buu maxkamadda anka. Waa racfaan dooni maaye, Cabdinaasirow, waa xogeyntiisii Cigaal ii soo qor ruqsadiisii buu yidhi. Xasan markaa dhiigkaraya waxbuu lahaan jiray. Wuu naco, faalig baa markiiba ku dhuftoo dhulku ku dhacay markaa moogtay dam.
Subxaan
Isagoo rafanaya, xumbaynayo badaya wasiiradiisii aan qabto, waxaa qabanaya qabanaya gada joog joog, waa iga soo soo warqadda. Uu saxeexay warqaddii, waa erigiisii moogtay, waa xilka qaadistiisii. Intuu warqaddii qoro xil ka qaaday uu duliga sii meydkiisii wixiisa way dhaafiya kowdhe bal kowdhe miyuu jirayay markaa? Miyuu jira xeerariyaha guud maanta ama miyuu cid baa ku dhici karto?
May.
Ya.
May.
Sicid baa la xidhay, may dhici kartaa?
Ma dhici karteen.
Ama arrin kale jirtaa, sheeko kale. Sigaar beri ina booro iyo oomaarkan iyo oo lahaa sigaar contraband yimi oo Cigaal markaa uu ku karbaashay qoladan maaragtay dee ganacsatada ayaa kiiskiisu maxkamadda ku jiray. Subax baan tegey markaas laba wasiir oo maxkamadda markaasoo doonayay kiiska inay ka yar odeeyaan. Waa ina Jaambiir. Ina Jaambiir.
Wasiir daakhili ahaa.
Wasiir daakhili ahaa.
Axmed.
Ha, Axmed Jaambiir. Axmed Jaambiir Suldaan. Wasiirka daakhili weeye. Allah u naxariistee Abiib Timacad. Abiib Deeriye. Waa wasiirka beeraha. Maxkamaddayda markaa tegeen iyagu jooga.
Labada oday.
Ha. Anaa maxkamadda jooga ayaa iyagu maxkamadda gelayo, deedna dee
Waa maalinta kamarada kugu tuuri jiray miya?
Waaba la isla qabtee ayaa waa sawiray markaa Askartiiba ahaa wakaa wasiir waa sawirta, labada igu soo yaacay.
Labadii wasiir baa.
Axmed Jaambirna waa kana laba diblu saa igu qabtay. Labada gacmood saa qabtay, kamadna iga qaaday. Isagoo laba diblo wasiirkii igu hayaa ayuu madaxa igala dhacay Abitimacde kamaradii. Uu igu jajabiyey markaa moogto. Subaxduu jaraad ku soo baxday. Gowdhe.
Labada wasiir waxaa sameeyey. Scandal weeye.
Ha, dabeetana ma ku soo baxday wixii labadiiba subaxdii buu ruqsiyey markaa moogto.
Labadii ruqsiyey.
Labadii wasiir buu ruqsiyey. Inan yaroo miskiin ahoo saxaafiya maxaa gacantiisa idiin geeyey markaasuu leeyahay markaa moogto.
Wuxuush baa tiiri.
Wuxuushay wuxuushay labadii wuu eriyey. Miyay dhici kartaa maanta in Ya, miyay dhici kartaa?
Ma jirto waxaas.
Hadee waa ninkii igu xadhiga badnaa aniga i xiliyey xilligii maamulkiisa lagu xiliyay, haddana taa samaynaya. Beri waxaa la magacaabay sheekada saddexaadan kuu sheegayo. Allah u naxariistee Cumar Maxamed Nimcaale, Cumar Yare, ayaa waxaa loo Daakhiliga loo magacaabay, wasiirka daakhiliga.
Daakhiliga loo magacaabay. Waa saa wey.
Dabeedna markii loo magacaabay wuxuu sameeyey markaa Annagu markaa waxaanu leenahay oyo waa nin makaaba, nin bilays iyo ahaan jiray, askari ahaan jiray baaba meelkii la keeno.
Hadda maraqeen lacabaya.
Ha, maalintii guddi waniga waxaan idiin sheegaa, xukuumaddana nafta isugu kiin keentay aan kala dhex gala. Wasiirka daakhiliga loo magacaabay Cigaal iyo aniga idinku kala dhex tiriye, idinkuna Somaliland iyo waxaana ka hor imanina waxaa kaloo iska qora oo dee bilayskani wixiina anaa la hadlay oo dee anaa hoos yimaadaan adoo nimankaa xidhna anigoo og mooyaane. Maalintii dambe ayaa kooxihii SNM ee kuwii Xamar ka yimi iyo kuwii halkan joogeen koonasaayo ayaa waxay sameeyeen wax la yidhaha dib habaynta SNM, mucaaradkii dowladda Cigaal ku kacsanaa. Dabeedna waa kuwan marka dowladdii ba dhaliilaan markaa, ma ogti. Waxaa soo gashay markaa munaasabadii aasaaska ciidanka booliska Somaliland. Cumar Yaraa tegey, wasiirkii arrimaha gudaha uu ka khudbadeynaya markaa, ma ogti. Rasuul waa nimankan SNM ee dalkan u soo halgamay ee caynkana dee dowladdii yareed dhalbarkayd ka hor yimi ee adigu nimankii u dhaliilay markaa, ma ogto. Dabeedna markii ay bashad ku baxday ayuu Muuse Biixi baa soo qoray ra'yiga dadweynaha. Kowdhe warqad ra'yiga dadweynaha Cumar Yare ugu jawaabayo ayuu soo qoray Muuse Biixi. Magac yaroo Mustafa Yare la yaaba ku soo qoraya, moogto.
Mustafa Yare.
Baashi baan eegnay markaas wuxuu ka warramaya markaa laba islaamood oo Cambaro iyo Cibaado la yidhaaho oo sheekaysanaya. Cambara waxay leedahay, "Naya Cibaado, naa horta kan ninkan wasiirka arrimaha gudaha ee nimankii dalkan usoo halgamaya, Xasan Ciise Jaamac iyo maxaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar iyo raggii maagaya, naahuna horta xagu ka yimi?" Cambara odhanaysa, moogta. Cibaadati alla hoogtay Cambaro, oo miyaad garanaynin? Waa yarkii agoonka ahaa ee islaantii ay jeelka Hargeysa ka shaqayn jirtay saajinka ahayd dhashay ee agoonka ahaa ee ay agoonnimada kusoo korisay. Markii dambena bost brigadeka Madheeru galu ka baxay, sidaasuu dabeedna bileys ku noqday. Markii dambe afar iyo dhowr iyo toddobaatankii ayuu dabeedna Siyaad Barre saraakiishuu isagoo kordhiya ruqseeyey, carabahaasuu isaga suudaray buu tiri, mogtay. Dee iminkuun buu yimi miyuu Ha, ayuu kusoo qoray markaa, moogta.
waddanba ka warhaya? Waa ra'yiga dadweynaha.
Waa ra'yiga dadweynaha, waan gelinay markaa, moogta.
Waad gelisay idinku?
Waan gelinay, ha. Subaxdii anigu afartii habeen usoo ruxo.
Booliiska oo dhan baa dee waxaa akhriyaya.
Anoo yaro hurdaa ayaa CID dii baabuur laalabari wateen oo taliyaha CID da iyo afar kalo dambaarahoodii iyo waxoodii wato gurigaygii yimi wato soo galeenba. Soo qor, soo bax wariya, maxaa madaa qoray? Haa.
Dee Mustafa Yaraa qoray, mana qoray.
Anaga qornaa.
Annaga qornay.
Haye, waxaa aflagadisan wasiirkii baa la dacweynaya arrimaha gudaha. Soo baxa. Dad waxaan ku niyow de waaye aan soo maydhmaydho soo baxo, saacad baan ka daba imanaya. Ma saacad helin, nus saacadna ka daba kaale. Waayahay, horta iska taga. Waa labistay. Qoladii kii kale Faysal Cali yeelo yeelo waxaan u tagnay Cumar Yare, wasiirkii waxaan laga qoray baan u tagnay xafiiskiisii. Cumarow, maadaan ugu soo diray saaka CID dii? Maxaa dhacday? Dee waa la yimi, gurigaa laigu yimi, waxaa la yidhi soo bax, waa la xidhaya, imka waa la xidhanaa, waa tarka lagu yimi. Maxaa lagu haystaa? Article adiga lagaa qoray baa Ayuu daabacno lagu haystaa.
ayaan daabacnay.
Oo bal jaraadkii xogeyntiisii weli jaraadkii miyaa la keenay? Maya, weli lama keenin. Koobigaa waan sidnaaba. Koobigaan dhidhi wuu akhriyey. Mise wari adeer, waxaan laga qoray mid beeni kuma jiraan. Waa run, agoon baan ahaa miskiina, hooyada ay jeeshay ahayd, saajin bay ahayd, agoonnimay igu korisay, boos brigadekaasaan ku jiray, silciyo darxumayn ku soo koray, corneyl baan noqday bleyska wixii Siyaad Barre huusiye, carabahaasaan deedna u sudalay. Alla ilaa adeer, mid qurun baa ka dhiman buu halkaa moogto.
Mid baa ka dhiman.
In yarun baa ka dhiman. Inay ugu daraan bay ahayd. Wuxuu ka mid ahaa markuu Carabta raggii dagaalkii ee sananta u soo ururin jiray, dhaqaalaha Carabta uga soo ururin jiray, intaa unbaa ka dhinay buu yidhi. Haddii taasu dhacdo lagu xidhay buu yidhi, haddaan erayayaa oon xirxirayaa kuwii.
Kugu yimi.
Cilmi Kabaal, Allah u naxariistee, ee taliya ciidanka booliiska, telefoon buu kula hadlay, annaguna fadhina. Waleeyahay Cilmi, waxaad diweysaa, waxaad ii soo weydiisaa, la hadasha taliyaha CID do, Cilmi Kabaal markaa taliyaha ciidanka booliiska. Haddii uu soo weydiiyo inuu tegeen saaka CID dii, team CID dii tafatiraha Wargeysa Jamhuuriyad tegeen oo ay xidhayeen iyo wixii ay ku xidhayeen, haddii imika ii soo weydiiyo.
Jamhuuriya.
Telefoonkan igu soo celi. Markaasuu ku soo celiyay, haayo, dee waxay igu yidhaahdeen Waxay yidhahdeen wax xille ayaa adiga lagugu sameeyey oo ceeb iyo fadeexad aan magaranaysaa in kowdhi ayaa lagaa qoray. Dabeedna caynka haa masaasaa haa. Haddaba waxaad yeeshaa shantii taliyihii CID da iyo afartii la socday iyo keen oo taliyaha CID dana adoo xilka qaadistiisii sameeyey, warqaddii xilka qaadista aad waddo ii keen iminka. Hadda keen, xafiiskaygii igu keen, taliya cusubna soo magacaabo. Dabeedna anigana wuxuu orda dalkaas makhaayadaha bunka soo cabow, biliiskooda socda markay yimaadaan.
Kale.
Haa, deedna waan u nimi iyadoo labada bilayskii oo dhan iyo saraakiil badan iyo shantiyo waryaal taliyiskii dhigmee halkaas nin Cismaan Liima la yidhaahdaa markaa.
Cismaan Liima, haa.
Ayaa CID da markaa Haa, oo markaa taliya sirdoonku markaa jooga.
Sirdoonka hadda. Sirdoonku jooga hadda.
Markaa ayaa CID da markaa madax ka ahaa.
Cismaan ba ka ah?
Cismaan ba taliya ayaa ka ahaa taliyaha CID da. Deedna wuxuu waryaal ninkan magaranaysa haa tali waxa weeyaan tafsiir jumhuuriyad ma tagtay saaka Haa, yaa kula socdo?
Gurigiisa?
Haa buu yidhi, yaa kula socdo? Tiimkii la socdayna waa kuwan buu yidhi. Haa, maxaad yimi?
Ku haysta.
Haa, dee ceeb iyo fadeexad xun baa lagaa qoray oo caynkan oo caynkan oo isla jaraa'idkaa buu sitaa markaa.
Oo iyagu haa.
Haa, barkeen buu yidhi jaraa'idka tan ma aha. Wuu akhriyey markaa moogta.
Kor buu akhriyay.
Haa, Cumar dhag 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 dhag, soo intaa maaha intaba dee aan ah buu yidhi, maxaa jira buu yidhi.
Maxaa ku haystaa?
Waxaan ku haystaa ma ceebbaa buu yidhi. Ma
Waa runta warkaygi wey.
Backgroundkii baa laga sheekeeyey buu yidhi. Weligeedba cid ka sheekaysada aanan arag ba kawdhi anoo agoon miskiin agoon soo kala hooyadayna jeelka Hargeysa ay ka shaqaynaysay, ay igu soo korisay agoonnimo. Markii dambe bilayskaa lay qoray oo halkaan ka baxay trainingkii bilayskii ama dheeraan kaga baxay. Markii dambe Xamar tegey, scholarshipyo dibadda lay dirdiray, sarkaal baan noqday. Markii dambena Siyaad Barre afar tobaadkiina eriyey isaga iyo Belel iyo markii saraakiil magarasa reer waqooyi ahayd oo ay Siyaad Barre ruqsay jiray moogtay. Carabahaasaan tegey. Bal ii sheeg maxaa waxaas waa waxaa ku xirxiraysaa, waa waxa laydinku haysto ee dalka dowladda iyo saxaafadda badinka kuwa isku diraya waa intaa kawli. War meel warqaddii xilqaadista ma soo qortaa? Xilqaadistii ka taliyaha ka qaad sa afartanna bil xadhiga waxay ku xidhan xadhig discipline waa in halagu xidho xabta CID da kawli. Dabeedna orda dareere buu yidhi, saan lagu kacno soo si fadhiis haddaad rakicin Ilaahay ku dhaariyo saan fadhiisano. Markii tegin buu anigu waajibkayga soo maan gudan adeer. Hadda mid baan iska doonayaa adeer, ninka article ka qoray, ninka article ka qoray ii sheega, ninka saan ii garanaya. Horta magaca horta ninkan Mustafa Riir lama yidhaha buu yidhi.
Ah, lama yidhahdo.
Wuxuu yidhi Mustafe waa lixdankii iyo wixii ayaa Mustafa horta lala bixi jiray buu yidhi. Kana ilaa Ingiriiska buu ka sheekeynaya. Weliba imika uu ka sii yaryaho Mustafa yara buu yidhi, ADS kii iyo wixii ka dambeeyey dhashay buu yidhi.
Oo police.
Ninkani maaha buu yidhi markaa Mustafa yar Ninkan isbarane ii sheega.
Mustafa Yare maaha. Arsbarane.
Ha, dee waxaan ku leedahay markaa source of information kuu sheegi mayno, kuu sheegi mayno, ethicskaa noo diidaya baan ku nidhi. Ma saas ahaa? Dee waa mahadsantihiin orda marasuul hadduu iska tago.
Fantastic.
Dee waan kasoo
Waxay ku tusaysaa yani dhacdadaas oo kale iyo tii ka horeysayba ee Cigaalba. Waxay ku tusaysaa in dhab ahaantii dadka meesha reformka looga baahan yahay saraakiishan hoose tahay.
Saraakiisha hoose.
Saraakiisha hoose.
Kuu sheegeen ku lahaa waxa qaribnaa.
Bal eeg waxa wasiirka laga qoray, bal wax laga qoray eega, war soo qabta. Xitaa iyaga wasiirka u sheegin waxba ama madaxweyne waxba u sheegin.
Kowdhe. Dabeetana waa ka markaa waxaa dhacaysa dee markaa eeg 10 jeer baa xilligii
Marka saddex jeer bay ahayd oo mar waa waxay taa Cigaal bay ahayd.
Soo ma garan? Saddexdaas waa saddexdan dhacday ku sheegay waa xukuumad xilligii xukuumadda Cigaal.
Xukuumadda Cigaal, ha.
Waana xukuumaddii igu xadhiga badnayd, waana tii igu cadaaladda badnayd haddaba ka daba.
Ee wax fahamsanayd.
Soo ma garan? Oo Cigaal dee maanta ninka saa odhanaya waa kuma? Ama madaxweyne ama wasiirka ah?
Nina.
Ya.
Nina.
Yaa wasiir?
Hadday qolaadka Mustafeere qudhiisu markuu waxaa qorayo wuxuu uga dhigay ceeb buu itaal ka dhigaya moogta.
Wuxuu ka dhigayaa
Cirka soo dhac, cirka soo dhacay.
Maya, wuxuu odhanayaa caygo ma dhigay, yani waa nin xoogeyn oo kale uu iska suudalay oo dee ayuu markaa dee ka
Iska soo galay uun. Fantastic. Laakiin waxaa ka badiyay cid kastaba dee ninkaa yidhi waaba taariikhdaydii.
Waaba taariikhdaydii. Berigta baan u sheegnay, waxaan ku nidhaa Muuse Biixi.
Berda baad u sheegteen?
Berida baan u sheegnay.
Markaasuu dee markuu nagala hadhi waayo, waa la yar sheegay. Markaasuu warniyo ninkaas Muuse waa nin cajiiba. Warniyo halkuu ka keenay taariikhdaydan? Ya warniya.
Wallahi waa farish taariikh interesting.
Warniyo halkee buu ka keenay? Ya backgroundkayga halkuu ka soo helay ninkan? Waa cajiibe. Ya ka odhe. Dabeedna in horta dee horta waxaa la soo maray waxaas ahayd.
Waa sidaa.